Halkan la marayna oo goobtii carwada ahayd ee Burco. Ummaddii meel alaala meel ay kala martay waa laleeyahay. Askartii macaa rasaas bay ridaysaa. Marka dadkii meeshii halkaa tiirka laga goosanaya, xaggaas waa halkii tiirka laga goosanayey. Tigidhkana qofkii 3000 buu ku goosanayaa oo carwada ku gelayaa. Wataa halkaasi way buuxdaa. Cabdina mari xaggaa hore. Waa maalintii saddexaad ee carwadu soconaysay Burco, 7 cisho ka soconaysa hadduu Ilaahay ka dhigo. Meeshii maanta waxay ma askarta idihaysay? Ma askarta? Meeshii maanta meel la kala maro ma laha. Waad aragtaa, meel la kala maro ma jirto. Dadkii koox koox bay u soo gelayaan. Kamarada iska binaniyo. Cabdi Axmedow. Gawaadhidii hoondeyga ahaa. Qaybta ugu kulayga badan waxa weeye qaybta ilaysta maaragtay ee taydha.
Waxaad noo tilmaantaa.
Wataa, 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 halkaa inaga soo horjeeda weeye. Ninkaasi ku soo dhaansada. Qaybta ilays. Hooyadega inamari xagga hore.
Ilays, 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 ilays. Macaamiisha ilays hore u baxaan ama ha banneeyaan oo waddada ha furaan. Macaamiisha ilays saa laga codsanayaa inay furaan waddada, dariiqay xidheen. Macmil, waad mahadsan tahay, waddada bannee in naxariis iyo nasiib tobankaas bilaabaya.
Halkan waa qaybtii Berber General Trading. Walyaasin salaamina saaxib.
Soo dhaweynaya.
Ka warran qiimo dhimista intee laga badan samayseen?
Qiimo dhimista 20% baan samayn.
20%. Ka warran waxaad haysaan maxaa ka mid ah?
Waxaanu haynaa waa shirkaddii qalabka beeraha.
Qalabka beeraha weeye.
Qalabkii beeraha dhammaystiran baanu haynaa. Greenhouse-yadii baa ka mid ah, nafaqadii baa ka mid ah, fertilizerkii, nurserygii, tuubooyinkii drip irrigation ahaa, selfigaasoo loo yaqaano waxyaabaha milixda marka dhulka ku badan tahay laga saaro, siirarkii, dawadii marka beertoo kale ay wax ku dhashaan lagaga daweynayo.
Suulku maxaa? Suulku waa kuwe? Ma kuwa caagadaha ku jiraa?
Way, kuwan waa dawooyinkii.
Waa dawooyinkii.
Siirarka waa kuwan oo kale.
Waa siirkii. Taas ka waa nooci maxay tahay imika?
Taas kale waa basal.
Waa basal.
Haa, kan kale waa xabxab.
Taasoo kalena waa xabxab.
Kanoo kale isna waa basal.
Taasina waa basal.
Haa.
Oo basashaa dhowr nooca.
Haa, dhowr nooca. Kana waa khayaar.
Kaasina waa khayaad. Okay, waa kaaroogi.
Waa kaari dabacasihii.
Dabcasihii kaasina.
Kuwan waxaa loo isticmaalaa beeraha oo waa stop tuubooyinka lagu xidhaa, waa stop kaago.
Qaybahay kala xidxidhantahay ayaa lagu xidxidhaa.
Marka biyaha la kala xidhayo, laga xidhayo kala beerta.
Salahan, haa.
Tan oo kale marka la kala duwayo ee tuumbo Saddex meelood laga dhigayaa la isticmaalaa.
Dhowr meelood.
Kan oo kale wuxuu la socdaa roobkan baa la socdaa. Marka tuumbada beerta waraabinaysa tuumbada weyn laga duwaayo ayaa la gelinayaa, biyahana sii deyn maayo. Connector baa la dhahaa.
Okay, waa xidhiidhiyeysnaa.
Kuwan oo kale waxbaa lagu buufiyaa nafaqada ama dawada suntahay wax lagaga buufinayo beerta. Kaasi waa shabagii greenhouse-ka.
Shabagii weynaa.
Kuwa xagga sare sugan waxaa lagu beeraa falaawarada guryaha lagu qurxiyo.
Ayaa dhexdiisa lagu beerayaa.
Ayaa lagu beerayaa, meelahaas la sudaya.
Kuwaas iyagu kuwaasina waa kuwii biyaha.
Kaasoo kale waa filter, waa filterkii ceelka qashinka leeyahay.
Kii ceelka.
Haa.
Filterkii, haa.
Ayaa waa ecas, waa buufinka isaga iyo kaacad, waa buufinka loo buufiyo. Qalabkan oo kale waa xiriiriyaashii beebka marka biyaha meel fog looga soo jiidayo beerta.
Kaasina waa maqaskii lagu jarjarayay beerta.
Kana waa maqaskii.
Dhowr nooca.
Geed weyntaa lagu jaraya kaa. Kana geed yartaa lagu jaraya qudaaraha waxaas.
Halkii biyaha beeraha, qalabkii beeraha.
Biyaha walaal xagga hore dibadda.
Wakaaladda biyaha ay xagga u laabato sa ha ha. Marka Yaasiino, ka warran carwadu waa maalintii misaad bay maraysaa ku jirtaan?
Carwadu waxay maraysaa maalintii saddexaad.
Imisa cisho hadhay?
Saddex, waa maalintii saddexaad bay iminka furan tahay. Haa, sorry.
Marka 4 cisho kala hadhay.
4 cisho kala, 7 cishay furaanaysaa.
Ay furanaysa hadii ilaahay ka dhigo.
Marka si wanaagsan bay socotaa. Macaamiishana waan soo dhaweynaynaa, 20% maskan u samaynay qiimo.
20% qiimo dhimis ku samayseen.
Haa.
Waa qalabkii beeraha.
Waana qalabkii beeraha oo dhammaystiran.
Iyo weliba waxaa ku jira siidhkii waa inta badan.
Kuwa siidhkii waa ku jira.
Oo basashii iyo dhowr nooca.
Kuwan oo kale nursery baa la dhahaa, waa kuwa wax lagu beero.
Nursery oo qaybaha, haa.
Marka hore
Ciidda la dhex gelinaya.
Ciidda la dhex gelinaya iyaga iyo kuwa bacaha ah.
Okay, kuwa bacaha iyaga laftooda.
Ayaga kuwaasna waa iyaguna waa kuwii lagu beerayay. Kani waa matoorkii oo beerta lagu rusheynayay, tuumbadana wuu wataa.
biyaha
Ilaa maajahaana waa loo isticmaali karaa.
Lamaajada xitaa loo isticmaali karaya.
Waa loo isticmaali karaa.
Okay. Halkan waxaan ku jirnaa waxa weeye waa Berbera Trading, General Trading, oo qalabka faraha badan aad aragtaan Yaasiin inoo sharaxayo. Salaam Yaasiin, halkan maxaa ku jira? Halkan lafteeda maxaa ku jira?
Halkan waxaa ku jira nafaqadii dhirta. Markay nafaqa darro kale dareento, tii lagu nafaqeynaya weeyaan.
Hooyada lafteeda lasii nafaqeynaya, dhirta lafteeda.
Dhirtaa lasii nafaqeynayaayo, mar xididkay nafaqadu ka yaraan kartaa, marna geedka laftirkiisa ka yaraataa, mar midhahay ka yaraataa, midhaha daataba.
Imika tusaale ahaan kaashi muus baa ku sawiranaya, muuska lagu nafaqeynaya kaas?
Taasoo kale waxaa lagu nafaqeynayaa muuska, baradhada, xabuubka, qudaarta wixii yar yar oo kale.
Ayaa lagu sii nafaqeynaya.
Ayaa lagu sii nafaqeynaya.
Markay nafaqada ku dhacdo.
Tan iyana waxa weeyaan Torafed map baa la dhahdaa. Iyana waxa weeyaan waa nafaqada qudaarta iyo dhirta waaweynba. Qaacidooyin bay kala leeyihiin. Imika tan oo kale waa 12 61 0. 12-kaa wuxuu ka qaadanaya nafaqada xididka.
Xididka.
61-kaasoo kale wuxuu ka qaadan karaa geedka laftarkiisa. Marka halka siro waxaa looga dhigay nafaqada geedku qaadanayaa badan oo intaasuu midhaha ku keeni karaa. Marka haddii nafaqo kale lasii siiyo, waxa laga yaabaa inuu
Masaayid ku noqoto.
Aasaas ku noqoto. Tan oo kale waa qaacido isleega. Marka la doonayo geedka, xididka, midhuhu inay nafaqa isleega qaataan ayaa la siiyaa 20 20 20.
Toban
Haa, waa saas kala duwan yahay.
Aad baan ku salaamaynaa annaga iyo Cabdi Axmed soo booqanay maanta.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Haye haye yeeshe. Halkan lafteedu waxa weeye Mubaarak Pharmacy.
Mubaarak Pharmacy waa dhacdooyinka qaar.
Waa dhacdooyinka qaar. Asalaamu calaykum. Ka warrama qiimo dhis intee baad samaysaan idinku?
20% baan samaynay qiimo dhimis macaamiishayada.
20%.
Haa.
Okay.
Waxaanu ka samaynay dawooyinkii dhakhtarka qori jiray iyo dawooyinkii la qaadan jirayba.
Dawooyinka la qori jiray kuwii la qaadanayayba.
Haa, labadaba.
Qofka hadduu xitaa qofka warqadiisa soo weydiiya maada waad siinaysaan?
Haa, waa siinayna.
Iyadoo 20% u samayseen.
20% qiimo dhimisaan u samaynay.
U samayseen, haa. Qaybtana waa qaybtii hoslarkii weynaaye Mubaarak Pharmacy. Maca xitaa waxa yaalla qalabkii arkaysaan waxyaabaha noocaas.
Caloosha lagu jarayay xaydhayo. Waa kii ragga.
Okay.
Kii ragga waa isku dhaweeyeen.
Kala qaybood kuwaas haas kala dumarkaa isticmaalaya.
Kii dumarka isticmaalaya. Kana waa kii ragga isticmaalaya.
Oo Jirkuu soo koobaya.
Haa, baruurta jaraya, baruurta.
Kaasna waa ragga.
Baruurta jaraya.
Oo qiimihiisu kaas kala imisa tusaale ahaan?
Marka hore waa $17 baa. Iminka waxaa weeye, marka hore 15 baa. Iminka waa 12.
Imika waa 12.
Haa.
Sax.
Kana marka hore 11 baa, iminka waa $8.
11 waxa imika waa $8. Kaa dumarkuna, ragguna waa 12.
Haa.
Okay. Iminka bahalladan oo kale ka warran, kuwan oo kale imisa haya?
35 bay ahaan, hadda waa 25.
35 baa imika 25 weeye. Waana bahladii.
Suudki weeye iyaguna, kuwii la wada xidhanayay. Qofka si guud wada xidhanayay bar suud. Kuwii xaydha ka jirayay.
Waa kuwa xaydha ka jiray.
Isku dhuubay.
U dhamaystiray.
Bawdiyaha iyo
Kaas kale imika waa imisa?
Kanoo kale waxaa markii hore 30 buu ahaa. Imika waa 25.
25.
Si aad u wanaagsan.
Qiimo wacan baad samayseen. Waa Mubaarig Farmasi, masnarkii weynaaye qaybtii Mubaarig. Garmaantii xayeysiiskaa ma garanaysaa? Garmaantii xayeysiiskaa Mubaarig miyaad dhamayseen?
Waa dhammaynay.
Waad dhamayseen. Waas. Xaggeena war qabanay.
Hala furo waddada, hala furo, hala furo, hala furo. Hoolka hortiisa hablaha hortaagan ha baneeyaan, kala socda.